Waxay culammadu leeyihiin dawaa ayaa la siinayaa culayskan iyo dhibtan iyo mashaakilkan haystaa. Laba wax oo uu kaga baxayaa la baray. Midi waa tasbiix, subxaana Allahi wabixamdihi. Tasbiixdu waa dikriyada ugu waaweyn ee Ilaahay lagu xuso. Subxaana Allahi wabixamdih waa laba kelmadood oo midna tansiih tahay, Ilaahay aad xumahoo dhan ka dheeraynayso, midna ay ammaan tahay, Ilaahay afcaashiisa oo dhan wanaagsan aad ku ammaanayso. Waxaa tasbiixsana baa la yidhi, inta sujuudsanna ku biir ka mid ah. Walidaalik ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku adkaatay acmaashuu qabanaya oo uu 3 sannadood wado, ayaa haddana waxaa la faray fasdac bima tu'mar. Wax sheegsheega hoose ka baxo, kor waxu sheeg baa la yidhi. Awal dadka intii caqli uu bidaya iyo intii uu warka isleeya waa ku aqbalaysaa iyo intaasuu la hadhadlayay. Marka kan waxaa la yidhi fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Kor u dhawaaq oo waxaa lagu faray dadka gaadhsii ayaa Nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay kuwa mustahzi'iinta iyo waxaa annagaa kaaga filan. Waxaa loo sheegay inay Ilaahay dafirsanaan doonaan. Haddana Ilahay wuxuu leeya walaqad naclamu, waa ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, inay laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto waxay ku hadlayaan, Ilaahay waxay ka sheegayaan, nebigiisa waxay ka sheegayaan. Yani rabu samaawaati walardi bay ka hor yimaadeen. Nebi Maxamed oo saadiqu lamiina ayay leeyihiin waa saaxir iyo waa kaadib iyo waa falalow iyo waa kan iyo waxa ay ku sheegayaan. Dacaayaadka la gaadhsiiyey waxay gaadhay dadka maka soo gelaya inay dhagaa soo furaystaan iyagoo isle ninkan waalana la sheegaya. Waxay gaadhay xad aad sawiri karto intaan nebiga u yimaado inuu yidhaahdo, Maxamedow, waxaan maqlay in waxoogaa dhibi ku haysato, in yani wax kugu yaraa, wax kaa yara sii yihiin, aniguna dadka xanuunsanaya waxbaan ku tufaa, ma kula tahay buu yidhi inaan wax kugu tufo? Saxaabigii Damaam la odhan jiray, xadiiska Saxiix Muslim ku yaala. Waa yani warkii dadku inuu waalayaa ayaa la gaadhsiiyey dadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u dhiban yihiin. Dabeetana intuu ninkaasi yimi buu wuxuu leeyahay waxa ay soo gaadhay inuun dee wax kugu yara siiyiin, inaad normal ahayn, aniguna dadka wax tufa baan oo dadka wax ku akriya ee aan wax kugu akriya buu nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu xamdaladan aynu naqaano bilaabay, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu. Markaasuu yidhi bal ku celi. Markaasuu haddana ku celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, acidha calaya buu. Markaasuu ku celiyey. Dee nin waalane hadduu intuu war ku sheegaa tiraa ku celi, meel kale ka baxaya sooma haddana waa nin waalane ma qaybsane. Midda kale nin waalane dee hadal xikmad le intuu sheego haddana dib ugu soo celin maayo hadalkii xikmadda lahaa. Markaas kadib buu rumeeyey nebiga calayhi salatu. Waxaan uga dan leeyahay uun Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in laabtaadu ay cidhiidhiyoomi doonto waxa ay dadkan kugula hadlayaan iyo waxa lagaala hor imanayo, adoo saadiq alamiina, adoo xaq u sheegaya. Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo meeshaad istaagtaba, hadduu intuu adeerkaa iskaa daba taago yidhaha waa beenaale yarkaan, annaga adeer u ah, waxba sheegi maayo. Nabi Maxamed adeerkii baa la daba dhigay, Abulahab, oo halkuu istaagaba intuu isdhinac taaga leh waxba wixiisa kama jiraan. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nabiga waxa uu Rabbi ku leeyay waa ognay in laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto waxay kugula hadlayaan, ee maxay samee? Ilahay wuxuu ku yidhi fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixsa baa la yidhi, iyo maxay kala raacay? Wakun inta sujuudana ka mid noqo baa Ilaahay. Waxay culammadu leeyihiin dawaa ayaa la siinayaa culayskan iyo dhibtan iyo mashaakilkan haystaa. Laba wax oo uu kaga baxayaa la baray. Midi waa tasbiix, subxaana Allahi wabixamdihi. Tasbiixdu waa dikriyada ugu waaweyn ee Ilaahay lagu xuso. Subxaana Allahi wabixamdih waa laba kelmadood oo midna tansiih tahay, Ilaahay aad xumahoo dhan ka dheeraynayso, midna ay ammaan tahay, Ilaahay afcaashiisa oo dhan wanaagsan aad ku ammaanayso. Waxaa tasbiixsana baa la yidhi, inta sujuudsanna ku biir ka mid ahow.
Cidhiidhi laabeed baa la sheegay, laakiin dawada loo qoray ee la leeyahay cidhiidhigan iyo mashaakilka ku haystaad kaga baxaysaa waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee tasbiixdaasi iyo taxmiidda iyo salaadaas ay ka mid tahay.